Maxamed xunow kurtunaatee ma sacdaa iga xigtaa 15-ka jufa hal jufaa ka tahay.
Maya.
14-ka kaloo jufa sacdaa wata aniga cayrkaa ka dhashee.
Gabdhaha Sacad iyo weli Ayagoo arkaya caanka miyaad wax ku siinahay?
Kurtun xunaa tahay, reer Maxamed aa tahay, xildhibaan malid, wiil reer weel dheeraha reer gabanaa rabtaa inaad la tartantay adoo xildhibaan lahayn. War aniga niyo xildhibaanaan leeyahay, sacadna igama xigto, waa ila dhashay, waa ilma adeeraday, anaa kurtu ah.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Kurtun.
Weheliye Dheere.
Wax sacada anaa ku xigo ayaan la islanahay aad iyo aad.
U sheeg abaayo ayaa la reer Liibaan.
Wiilka ay kacay, ay kacay.
Ayaan la Sacad waxay leeyihiin lafliya reer Liibaan, anna reer Liibaana reabti ah ka war.
Dhegeyso.
Leeyihiin.
Weheliye Dheere marka la yidhaahdo.
Aad iyo aad,
Weheliye Dheere, wallaahi oo bilaahi oo talaa kurtumada a ka laandheeraysan. Xildhibaan ma laha, wasiir ma laha, wasiir ku-xigeen ma laha, agaasime guud ma laha.
Kataa deeqada.
Waa markuu Maha Salaad ku badbaadiyo wiil reer gabar Maha Salaad.
Wiilaa dhahaa xaquuq ma laha.
Abtiyaan ku ahay gabar reer Hilowlaa ku dhasha, abtiyaan ku ahay Maha Salaadka u nacamlaynayso reer gabana maaha oo gaariga xabadda karin aan ku siinayo.
Fiiri, Fiiri, ninka raggaa waxaa lagu hubo, dhegeyso, ninka raggaa waxaa lagu hubo waa hooyadii. Waxa hadda lagu hubo islaanta reer Liibaan waay, soo maha? Maha Salaad hooyadiisa lagu hubaa, annaga hana wareegin.
Reer Hilowlaa ku hubtiin miyaa? Aclaa geelaada ku yaal horta horta
Waxaan kaa rabaa, waxaan rabaa inaan intaan kiis kale aan u gelin. Dhegeyso waryaa, mudgal intaan kiis kale u gelin ah ee dhulka Hobyo ku leh. Haddii dhul aad Hobyo ku leedahay, fadlan sharciyeyso. Ogeysiis waxaa iga ah gaadiidkii dekadda Hobyo lagu dhisaayey ee la raray, teemi lagu raray, inay caawa u hoyanayaan magaalada Hobyo. Waxaa ogeysiisiga ah 24-ka bishan inuu madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tegayo Hobyo. Waxaa ogeysiisiga ah inay degeen doomihii qalabka siday dhismaha ee lagu dhisaayey warehouseska dekadda Hobyo. Waxaa iga ogeysiisa in gaadiidkii ugu badnaa uu ku wajahan yahay. Sidaa darteed, haddaad Hobyo dhulku leedahay, dhulkaaga walaalow sharciyeyso. Akhbaartaas ii gaarsiiya dadka Soomaali dhan, inta qofka meesha wax ku leh, walaalow dhulkaaga sharciyeyso, dhulkaaga sabarloogaha u samayso, dhulkaaga GPS gasho, dhulkaaga had deertaan guri ka dhex dhiso, qol yar ka dhex taago dhulkaaga. Haddii kale hadhowdii meesha mudugaa la yidhaahdaa, waxaaga xariif qora ah kaa wato gudana iska fadhiisanaya, iska xaxaaqanaya. Wixiina dad idin kontarool la xiriira nidaamkaasi. Waxaana u sheegayaa qof kasta oo dhul ku lahaa $1000, 2000 joogay, lacagta raba isoo weydiiyo, waa loo gedaa, meel fiican lagu yiri sharci ah. Hobyo gacantiina shuminaysiin, kambiyaal waaweyn baa u baahan dhulka, dadka waa loo sii wada gadaa.
Waryaa wuuba qurux badnaada ninka maaroosuu ku jiraa Gurceel.
Horta Daahir dhegeyso, horta Daahir dhegeyso, gacantan xunta oo faraantiga
War Maraykan waa ka nasata Gurceel walle.
Gacanta fiiri, gacanta sixirka waa gacanta saas la leeyahay maaragta oo faraantiga suraya adduunka nin
Calaacasha ku aadi bal hal marsaan dheh, calaacasha ku aadi bal hal marsaan dheh.
Oo lagu sixir, waa lagu taagay, waa lagu taagay, waa lagu taagay, isbarbsi.
Yah.
Inaa lillahi, baxarad gashay.
Maxaa iga sixirane?
Waa taagan tahay labada dhexe.
Maxaa iga sixirane? Marxuumka ree ayaa lahay, maxaa iga sixirane? Xoolana ma haystiin gacanta. Maxaa iga sixirane? Maxaa haystaa?
Shalay wuxuu yidhi mataqaanaa?
Waa is og yahay, waa is og yahayba.
Shalay wuxuu yidhi mataqaanaa, Daaro?
Wallah landheero waa wallah.
Shalay wuxuu yidhi mataqaanaa, Daahir qolkiisa ha tegin ba isleedahay, saa uga maqan tahay, aan leeyahay u coodi berisanaayo baa wax arkayo yidhi anoo daaqadda fadhiya.
Ha.
Daar waa iga heesaa, iga fiiri lacagta.
Waaya, meeshaan horta TikTok aan kaga warramaya haddaa siisiin 3 daqiiqo. Niyow, TikToki waxyaaba la yaab laha ka dhacay. Dadku waa ciilan yihiin, inay ciilan yihiinna waxaad fahmaysaa markaad TikTok gasho, waxaad arkaya gabdhuhu hab isqabsadaan, rag waaweyn oo sidii naagaha maalin kasta nin ka sheekayhayo.
Garyaqaan iyo Garyaqaan iyo Idris maadaa isku diray Ruufyaan?
Waxaa arkaya rag waaweyn oo sidii naagihii isu cayna. Fiiri, ma hal maalin ani Gurceel waa garbaashi karaa, laakiin hadday dhacdo inaan maalin kasta Gurceel ka hadlo, waxay ka macno tahay Gurceel saameyn buu qalbigii ku yeesho, way dhaawacay, soo ma?
Si fiican.
Ha, haddaa nin raga macquul ma ah inuu maalin kasta ninka la rago ficiisa uu ka bannaan baxo, uu ka sheekeeyo Idrisaa saas ahaa, Boon Xamarowa saas ahaa, mataqaanaa Cabditaajiraa saas ahaa, Saciid laba ninaa saas ahaa, Miya Cabdiyaa saana, Qaalid Mullaa saan, maantoo dhan Xuseen Ogaadeen waa saan, macnaha waa
Hadda ilmaha lasoo qaata, ma arag miya? Ilmaha la wata maanta, ilmo iyo xaasasaa lasoo qaata.
Ha, fiiri, nin baa ku soo wacaya, mid baa maanta soo wacay oo Mareexaanka ah oo saaxiibka ah, awowgaga ah. Wuxuu yidhi naagtii oo Deeq Qeysood ma haysaa sawirkeeda? Naagta muxuu ka rabaa? Muu isaga iska celiyo? Muu isaga iska celiyo?
Gabadha waa gabar Soomaaliya maskiina, maxaa laga rabaa?
Ha, maxaa naagta Deeq Qeysood aniga iga hadlaysay oo aniga aan u doontaa ilmaha u dhashay? Gabar anaga walaasheena, gabar Dhulbahanta ah.
Halkeeda si joogtaa. Maxaa ka galay waxa laysku haysta? Maxaa ka gala male. Marka waxaa caddayntan waxay caddayn u tahay marka problemka jira waxaa weeye gabdhaha ayaa inta badan isku dhigo oo aan kala samrin oo iska laalaadsado oo meega isu qaato. Waana xaqayna u leeyihiin inay entertainmentigooda ay wataan.
Daaro Ninkii Baydhabo wadooyinkeeda lagu magacaabay oo Abshirka iyo soo garan mayse. Reerooda.
Ha.
Hadda ninkaasna dhul badan buu ku leeyahay, soo maaha meesha la yidhahdo Hobyo?
Abshirka ahiyo Ducaale wey.
Abshirka iyo Ducaale wey iyo Daawud Ducaale Kaahiye.
Daawud Ducaale Kaahiye iyo haa iyo nin kaloo hadda Spain meelahan degan.
Ha, waan garanaya anu.
Mise Spain?
Absolutely, he is my friend. Sometimes London buu noogu yimaadaa.
Ha, wallaahi waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, qofka Hobyo ku leh dhul ku leh ee ka gadatay gacanteeda shumine. Aniga hadda Hobyo toddoba meelood baan wax ka gatay. Wallaahi haddana caawi tiraa Daahiroo 10 boos u baahana, 10 boos ood u baahan tahay caawi kaa gidi maa.
Yaa dhace marka? Yaa dhace? Yaa lacag kugu aaminaya? Beena sheeg.
Waxaas ma jiraan. Fiiri.
Qof lacag kugu aaminaya mala, Daahir.
Maani xataa qofkii ari catee dhulka raba ha yimaado, shidaalkiyaa qodan
Daahir Calasow.
Cadde, adiga waxaan kaa rabaa mataqaana
Calasow, dhegeyso, dhulka Hobyo sheegaysa.
Shidaalkiyaa la soo saar rabaa.
Saleebaan iyo Sacadaa dega dhulka Hobyo sheegaysa. Saleebaan iyo Sacadaa dega. Habar Cayro kuma noola, habar Saruura kuma noola, habar kuma noola Dudublaa. Annagaa rabtaa.
Horta wixii ma fahmaysa Galmud, adiga waalidii isku kacan saacadda waalidii.
Xataa Afgaala nala degaba anag.
Daad nin laandheeraad tahay, waxaan kaaga baahanahay dhul 200 200 ah oo ari caddeeya oo beerta uu samaysto kale Mustafa oo Siciid.
Wallaahi diyaar waa, dhul free lagu siinaa, xataa lagugu magac
Hadaa nin ragataa dhulkaas iisoo calaamaday, Daahir.
Hataa ku siin waana rag ma ihi. Ari cadeeya lasoo dhulka ma rabtid?
Haa.
Diyaar waay, ha ka seexo marka.
Meesha oo beerta suldaanku leeyahay agtiisaan ka rabaa.
Ayaa laana dhulku waa Dhulka aan ka wada fariisano.
Diyaar waay, diyaar waay.
Wallahi waan rabaa, wallahi billahi tallahi waan rabaa meeshaas.
Dhulka aan ka wada fariisano, Olol, nin ayaa laana dhulka aan ka wada fariisano. Daahir Calasow, ara cadday haddii dhul laga siiyo dhulka dhul dibadda ka dhigaa.
Meeshaas dhulka raba waa la siinaa niyo meesha waa ku cudloon, wax noo yimaado waa rabnaa.
Haa, meeshaas waan rabaa inaan beer ka samaystaan rabaa iyo meel ama mar amarkino aan qac kaga soo siiyo.
Boqorka dhunkada.
Waxaan waa iska dhamaanaa, fiiri khilaafaadka.
Ree ayaa laa rabtaa ayaa dhex deg.
Dhegeyso, meesha fiiri, gobolka Sool ceel shidaal baa ay ka jiro. Khilaafaadkan iyo waxaan iska dhammaan. Dhulku dadka gaaja haysa mugta. Dadku haddii shaqo helaan, buuqaan iyo dagaalkan iyo iska qabsiga waxa waa dhammaana, waxaa iska siyaasad, way dhammaaneen.
Ma walaahi Daahir, shidaalka waa lasoo saaraa. Waxaa hataa Turkiya ka dambeysa moogdaa in dhulkan la mideeyo, meeshaas la tago, maadaama shidaal badan uu ku jiro.
Marka waxaa la rabaa adigu meesha aad dhulka ani hadda Garacad hadda ka hor nin oo Cabdi Ciise dhul laga siiyey. Maanta daraa dar soo caleeyay, lacag sheego, kambaniga soo wac, dhulka laga siiyey $1 iguma fadhin, ma isiiyey. Anna waaga socon haystay waa uu iska qaadaya, ma uma haysin in wax noqonayo. Hadda haddii ara cadee 200 200 laga siiyo, 200 200 waa 40 boos waa.
Qof kastoo rabo dhulka raba ari cadeeyo hanala soo xiriiro, waa loo iibinaa, waa diyaar waay.
Haddaan 200 200 la siiyo, beeraan ka dhiganaa, guri yaraan ka dhex dhisanaa, waxbaan ku samaysanaa, qofaan shaqaala u samaysanaa, 200 bisha siiyo, waa lee hagaajinayaa, ma fahamtay? Bas markii geedaha baxaan oo quruxda baxdo, marka dambe waa loo dalxiis tagaa, qofka gelaysaa isku sawiraysa, lacag ka qaadanaya iyo wafdiga imaanaya, soo moogi ha.
Hadda sultaanka beer weyn uu ku leeyahay meel iloo lpoodu ku leeyahay meesha wuu kala kacsada isaga.
Marka hadda muhiimadda marka waxaa weeye sheekalaan gelaynaayey caawa waxaan u dhaaranaa qof kasta oo dee dhul sharciya kule Hobyo inuu gacanta sugi doono qiimaha dhulka Hobyo uu gaarayo dhulka Muqdisho.